Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii toddobaad walba aad daawan jirteen ee fikirkiina aad uga dhiiban jirteen fayoow qodobka markaa taagan ee aanu ku soo qaadanayno barnaamijkeena dhinaca ra'yiga iyo warisdhaafsiga intaba. Toddobaadkanna waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha iminka taagan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya, isbedelada imanaya ee 2021-ka. Intiina la socotana toddobaadyadii lasoo dhaafay diiradda aan saarnay mar walba heerka doorashadu ay marayso, waxa ku soo kordha, haddii wax murani ay jiraan, haddii horumar jiro iyo dib u dhac iyo arrimo kale oo lamid a oo aad fikirkiina ka dhiibataan, iyadoo ujeedkiinu uu yahay aqritaanka barnaamijku markuu gabagaba yahay in warkiinu u badnaado meesha aad u arkaysaan inay ku quman tahay in loo ruqaansado amaba loo sii dhaqaaqo. Waxaynu la soconnay marka aynu fiirino guud ahaanba wakhtiyadii ugu dambeeyey in isbedello ay jireen. Haddii la fiiriyo dhinaca aqalka sare oo lagu howlanaa tan iyo bishii lasoo dhaafay 29-keedii, taasoo dad badan ay u arkayeen si fiican inay wax u socdaan, dadka qaarna ay u arkayeen in aanay si fiican wax u soconin, laakiin maamul goboleedyada oo ay matalaan marka la fiiriyo aqalka sare ay u arkayeen inay yihiin kuwo iyagu si gaara loo soo xulay. Maalmo ka hor waxaa la soo saaray habraaca iyo nidaamka la doonaya in lagu maamulo ama lagu hormariyo arrimaha golaha shacabka ee soo socda, taasoo iyada lafteeda dad badan ay soo dhoweeyeen, dad badanina ay ka qayliyeen amaba ay ka biyo diideen. Waxaa intaa dheeraa in 2 maalmood magaalada Muqdisho ay isku arkeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo isagoo garwadeen ka ah guud ahaanba doorashooyinka dalka Soomaaliya 2021-ka, iyo shanta maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. 2 maalmood kadib waxay soo saareen waa wadamadasha wadatashiga ee warmurtiyeed ku saabsan qaabka iyo sida loo maamulayo arrimaha golaha shacabka iyo xildhibaanada soo socda. Arrintaas iyadaah lafteeda dad ayaa soo dhoweeya, dad kalena waxay u arkeen in weli mugdi uu jiro oo loo baahan yahay in arrimaha lasii bayaamiyo, iyadoo welibaga midowda musharaxiinta ragga ah ee Muqdisho fadhiyahay ay iyaguna ka mid ahayeen dadka ka biyo diiday. Arrimahaasi waxay keeneen kulamo gaargaarihi inay ka dambeeyeen go'aanka wadatashiga madasha oo markaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada musharaxiintu ay is arkeen, kadibna la soo saaray saddex xubnood oo dhinaca maamul goboleedyada iyo saddex xubnood oo dhinaca musharaxiinta oo isla eega halka layska qaniinsan yahay, lana arki doono meesha ay wax maraan. Waxaa kale oo lala kulmay guddiyada qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha oo waxyaabihii ugu dambeeyey xogtooda la isa siiyey maalinkii maanta ahaa. Ee marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa is arkay, iyadoo arrinta ugu weyne diiradda lagu saarayay ay ahayd dhaqaale udoonka maamulka doorashooyinka oo la filayo in ay si fiican u socdaan, laakiin haddaan jeebku buurayn aanay waxba soco karin. Beesha caalamkuna hore ay u ballan qaaday inay Soomaaliya ka kaalmayn doonto arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee doorashooyinka. Arrimahaasi oo dhan marka la isku soo xooriyo waxay u muuqdaan arrimo la doonayo maalmaha soo socda in isbedelo la arko. Waxaa kaloo iyaguna qayladhaan muujinaya qabaa'ilada kala duwan ee degan Puntland iyo Galmudug iyo weliba Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo dhammaantood sheegaya xaalku inaanu wanaagsaneyn, iyagoo arkaya maamul goboleedyada ragga hoggaanka u hayaahi inay wax maamuli doonaan ayna saluugsan yihiin. Qabiilku waa sii kala baxay, jufooyinkuna waa sii kala baxeen. Taasina waxa ay keentay kalsooni darro xoog leh labada ilmo adeerka ah ee iyagu magaalo wada jooga ama laba meel kala jooga inaanay maalinka maanta isku kalsoonayn. Dhinaca kale saluug ayaa jira qaabka ergada iyo qaabka xulitaanka 101 iyo arrimahaasi oo dhan oo wax badan ay isbedelayaan. Arrimo badan ayaa la iftiiminayaa. Dadka qaar ayaa isu arkaya in loo yeeli doono, dadka qaar ayaa isu arkaya qaabab kala duwan iyo magacyo kala duwan in loo bixi doono, laakiin arrimahaasi arrimo la gaaray weli ma aha. Waxaa jirta dad badani saadaashoodu inay tahay qumanaan iyo wanaag iyo horumar, qaarna waxay u arkaan in laysdardari doono, balow badan iyo qaylo badan iyo qaylo dhaan ay jiri doonto, murug maarugta waxay Soomaalidu u taqaano oo ah xaggana ha u socon, halkaana ha u socon. Soomaaliya ishaa waxa u yeelay waa alla ka cabsi la'aan iyo cadaalad darro iyo fidno iyo weliba xagga dulmiga oo aad u bata ayay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Laakiin ugu dambaystii dhammaantood meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda Soomaaliya, Allaha awoodale inay tala saarato, ilaahoodna ay ka baqdo ayay dadku u arkaan. Taas ayaana xarigga Ilaahay oo la qabsado horumar iyo wanaag lagu gaari karaa. Fikirkaaga ka dhiibo qaabka iyo sidaad u aragtid heerka wax marayaan doorashooyinka 2021-ka. Ma isleedahay saad wax u jecleed ayaa wax u socdaan, mase saluug ayaa jira? Annagu ma ogin, adiga ayaa ogay, bal nala wadaag. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow.
Please hang up and try again.
Waagaa qofkaa wuu ka go'ay. Daawada, hadduu kaa go'o ku soo laabo markiiba, waa wada hadlaynaa. Fikirkaaga fayow adoon cidna dulminaynin, qabiil gaara iyo shaksi gaarana aan magac dhabaynin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Siido Hayle, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa doorashooyinku heerka ay marayaan, isbebedelada socda?
Waa la socdaa, cag ma dhige, weli waxna waa iga maqan yihiin, laakiin intaan kala socdo baan kala socda.
Haye, maxaa kuu baxay? Maxaa adoo Sweden jooga aad qiyaasi karaysaa qiyaastii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qiyaasi karayaa oon isleeyahay Soomaaliya waxay soo martay wakti dheer oo dhibaato ay ku jirtay, maalinba meel ayay soo taagneed. Waxbaa la kordhinayay, waxna waa naaqusayeen. Maanta waxay u baahan tahay ragga Soomaalida ee hoggaanka u haya Soomaaliya shanta qaybood oo loo qeybiyo gobollada, ragga maamulaya iyo madaxda ugu sarreysa waddanka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku jiraan. Ayaa waxaan rabaa inaa idhaahdo in yar.
Haye.
Marka horeysa waxaan leeyahay horta Ilaahay ka cabsada. Ta labaadna waxaan leeyahay dalka iyo dadka Soomaalida oo dhibaataysan ood u jeediin, Ilaahay dartiis uga cabsada. Waxaad mas-uul ka tihiin cid kasta oo Soomaaliya oo caawa ama haysata waxay cunto iyo mid aan haysan waxuu cunaba iyo mid caafimaad qaba iyo mid xanuunsan intaba.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda ahayd xaggiisa idinkaa laydin weydiinayaa haddii nafta idinka baxdo saacaddan hadda aan hadlayno iyo wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa diyaaradaha aad raacaysiin iyo hoteelada aad jiftiin iyo lacagta yartaahoo muxuu ahaa aada maamulaysiin, waxba ha u arkina. Ilaahay dartiis waxaasoo dhan u tanasula, u tanasula ummadda. Wixii wanaagsan ee ummadda ay ku farxaysana sameeya, iskana daaya isjijiidka iyo hebel ay ugu fiican iyo anaa ugu fiican iyo qabiilka iyo hala siiyo waxaas
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Waa fikirkaaga oo fiican. Qiyaastii waan filayaa inay ku daawanayaan qaarkood ama dadka daawada ay gaarsiinayaan adoo Sweden jooga. Ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaad joogtaa qiyaastii codkaaga Zambia.
Xaaji Wadani, Zambia.
Aad iyo aad, soo dhowow adigoo soo koobaya. Waa sidee xaalku maalin maanta?
Cagmadhigo, horta annaga waxa weeye madaxweynihii maanta in naloo caleema saaray dalka Zambia, khudbadiisii ugu horreysana jeediyey. Kolleyba waxaan rajaynaynaa khayr badan aan ka rajaynaynaa iyo wanaag, insha Allahu. Taasu waa dalkan joogno. Tan kale markaan galo Soomaaliya, horta walaalow, waxaa ii muuqda nafjeclaysi oo ka rido adiguna maaragtay raaro wax la yidhaahdo reemiyiga yidhaahda. Waxyaalaha hadda aan ka maqlayo ama aan dhegaysanay shirkii ka soo baxay saddexda beri loo joogay, waxaad u moodaa nimanka haddii Ilaahay maamul goboleedyadu inay wadaan anaa qalaya anaana qaybinaya. Aragtidaasuna waxay u dee nafjeclaysi ay noqonaysaa. Nin asagu wax raba inuu wixii soo saarto, dee caqligu koobi maayo. War haddii aad xil haysaan, xilalka kale dadka ama geeya ama aqoontooda iyo hoggaankooda iyo haddii Ilaahay kuu samogoliyo waxtarmadeeda leh in loo banneeyo, oo odayaal dhaqameedkii, aqoon-yahankii, ururada bulshada, haddii Ilaahay ku waxgaradka iyo indheergaradka, ugaasyada iyo boqorrada inay soo magacaabaan sidii horeyba loogu heshiiyey, adinkuna aad u kor joogtaysaan oo waxa wanaaggaa aad uga wajahdaan ayaa wanaaggu ku jiraa. Laakiin anaa magacaabaya, waxaan ognahay oo dhacay oo dadka dhan aragtidooda ay ka qaateen golihii sare waxa ka dhacay intii hadda la magacaabay iyo sida ay iskugu xirmeen. Dhihi maayo anigu hadda malxiis oo kale hadda in loo keeno ama dadku siday siyaasaddaas u matalayaan qof inan ku aflagaadeeya ma raba, laakiin way dhacday. War dadka ha loo madax banaynayo oo anaa wax raba, ninkan rabana waa keensanayaa, caqligu keeni maayo. Siyaasiyiinta ay ka mid yihiin ayagu rag ka badan oo kamida musharaxiinta madaxweynayaashu ka mid yihiin, yacni inta waxdoonka ama xildoonka ama le dalkan wax u qabanaynaa waxay ka soo hor jeesteen. Haddii Ilaahay kuu sameeyo, Farmaaja wax kororsanaya, madaxweyne Farmaaja wax kororsanaya laga soo horjeestay. Tii shalay la diiday marka oo ayagu ahaayeen waxay diidayeen Inay maanta ayagu raadiyaan, waxaan u arkaa sharaf iyo wanaag iyo horumar iyo Soomaali taladeed iyo waxqabadkeed kuma jirto meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xaaji Wadani.
Marka waxaan leeyahay laga fiirsado waxyaalaha dhacaya, loona madax banneeyo odayaal dhaqameedkii iyo guddiyada iyo ururada bulshada iyo iyagoo ku jiro weliba garab siinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay. Hadalkaagu wuxuu u socdaa annagaa qaybinayna, annagaana qalayna, hanala ka daayo. Aadaa u mahadsan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa, waxaan kaala hadlayaa meel la yihahdo Tirol.
Yah?
Tirol, dalka Austria.
Australia, haye, soo dhawow walaal.
Waa dhawaay walaal.
Haye, maxay fikirkaagu yahay?
Walaal, fikirkayga oo kooban baan rabaa inaan halkaa ka iraahdo. Fikirkayguna waxa weeye walaal, dalka Soomaaliya dhibkuu soo maray hadda isu sheegi mayno. Maadaama dalkan dad awlal amri Ilaahay uga dhigay, dadkuna iyagoo ay doorteen, maantana iyagoo ay talada gacanta ku hayaan, in burbur la sameeyo waxaa ka fiican in xilliga la joogo lagu soxo wixii khaldan. Waxaan marka qabaa in dalka loo daayo doorasho inuu aado, noocay doontaba ha noqotee, maadaama horeyba loo diiday, ama maamul goboleed ha noqoto ama tan federaalka ha noqotee, hal cod iyo hal qof. Maanta meeshaan joogna si aynaan dib uga noqon, ha la aqbalo in doorasho dhacdo, doorashadaasina sharciyadda ha soo celiso, cid kastoo sharciga ku tallaabsanaysana sharciyaddu ha qabato. Marka dalka yaan dib loo celin oo Afghanistan yaynaan noqon.
Aadaa u mahadsan tahay. Adigoo jooga Australia waa ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Ha walaal, codkaaga kor u qaad.
Ha, waa ku maqlaya walaal. Fikirkii inaa ka dhiibto.
Haye walaal, fikirkaaga dhiibo, codkaagana telefoonka u dhowow fadlan.
Haye, waa mahadsan tahay. Runtii arrintan oo yani doorashooyinka waxa waaye waa arrin saa hor sheegtay, waa sida aqalka sare uu dhacay. Waa maqlaysaa maleyna codkii, waa maqlaya.
Ha, hadda waa ku maqlaya xoogaa, ha.
Marka sida aqalka hore, aqalka sare sida u dhacay oo malxiisad ay tahay, tan waxaan ku tilmaameynaa malxiisad inay tahay, mafahant? Sababtoo ah wixii oo dhan waxaa gacanta loo geliyay maamul goboleedadii, maamul goboleedyaduna sida rabe ay ka sameysanayaan. Hataa waxaa la yidhi ergooyinkii guddiga xulaya ergooyinka waxaa magacaabaya maamul goboleedada, ayagan dhaqan gelinaya. Marka waxa waaye waa arrin ay dan gaar ay ka leeyihiin maamul goboleedada. Marka waxaa fiican sheekadan 2016kii in loo soo celiyo, habraacyadii horena lagu dhaqmo. Anigu taasaa ila guddoon, taasaana ila fiicanaan leeyahay, ma garat?
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan hadda guddiyaa la sameeyey xagga musharaxiinta iyo xagga maamul goboleedyada oo lagu lafagurayo dabcan waxyaabaha la diidan yahay ama in gacanta cid gaara ay wax u galaan. Arrintaasee u aragta adiga?
Arrintaas way fiican tahay, laakiin maamul goboleedyada anigu uma malaynaya arrintaas inay qaadan doonaan. Waxa waaye waa kala tag cusub inuu imaadaan umalaynaya. Arrintaas waxa waaye waa way fiican tahay, laakiin inay dhaqan gashaan muhiim ah, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo waa eegi doonaa haddii Alla ka dhiga, lama gaarin. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Hidaaya Cusuble.
Xaggee joogtaa walaal?
Waana la socda barnaamijka, Muqdisho.
Haye, maasha Allah, soo dhowow. See u aragtaa arrimaha meeshay ka socdaan baad joogtaay?
Horta wax Soomaaliya o dhan waxaan u rajeynayaa horumar iyo dowladnimo iyo doorasho.
Haye.
Iyo inaan dib loo naqan.
Biidnillahi kariim.
Qaabka hadda wax u socdaanna wax badanna way saxan yihiin, wax badanna way qaldan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in qolada maanta dowladnimada Soomaaliya maamulaysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo in la fiiriyo meesha laga yimid, loona turo shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ha.
Soomaalidana qaybta Xamar joogto iyo qaybta gobollada joogto iyo dadka dibadda joogto kulli waxay raadinayaan midnimo iyo horumar in la gaaro iyo dowladnimo dadku ku wada qanacsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay wixii hallaabay waxaa laga bartaa in wax la saxo. Waxaan leenahay tanaasul ha muujiyaan, ha isjilciyaan. Xukunkan dowladnimada waa afar afar sano, wixii Ilaahay ugu qadara ayaana wadankan madax ka naqanaya. Midka maanta maamulaya hadduu Ilaahay u qadaro wuu helayaa, haddaan Ilaahay u qadarina mid kala imaanayo. Laakiin mar walba in la fiiriyo maslaxada guud iyo Soomaalinimada iyo horumarka iyo in dadku aysan dhib labaad u noqon karin, in danahaas laga shaqeeyo. Ayagana maanta mas'uuliyaddaa saaran, waana la weydiinayaa mas'uuliyadda maanta saaran.
Inay waajibkaas ay gutaan, Ilaahayna uga baqaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Adiga Muqdishoaad joogtaa, dabcan qof waxaad tahay u dhuundaloola arrimaha qaar. Xildhibaannimada aadaa loo jecel yahay, sanadba sanad ka dambeeya musharaxiintu aad bay u badanayaan. Halkaa barwaaqaa lagu sheegay, barwaaqadaasina ay tahay mid aan qumanayn, laakiin aan shacabka u roonayn ee u roon kuwa wax raadinaya. Maxay dadku ugu qamaamayaan ama ayna u dhergila yihiin marka la fiiriyo xagga raadiska xildhibaanada, xagga raadiska wasiirnimada, xagga raadiska meel ay wax ka soo gelayaan iyagoon indho iyo dhego kale lahayn? Maxaa meeshaas barwaaqadaas khaldane xaggee bay ay dadka geyn kartaa ay kula tahay? Halo.
Xildhibaanimada Soomaaliya oo dadku ay raadinayaan dhibka ugu badana waa maqlaan.
Ha, waa ku maqlaya. Haye, aragtidaada iiga warran arrimahaas la raadinayo.
Xildhibaanka in uu calashaan maalin sanad walba ay raadiyaan waxaa sababaya dadka qabaa'ilaadka ay kasoo baxayaan. Haddii qofka ay soo xulanayaan u eegi lahaayeen aqoontiisa iyo qof dhalinyaro ah ee dadka bulshada soo dhexgeli kara oo dalkan iyo dadkaana uu Muqdisho oo weligiis joogi jiro ama gobolada Soomaaliya qof waxbarta uu yahay. Laakiin haddii loo fiiriyo qof lacag maalintaa laga helaayo ama nin dibadda ka yimid oo maanta baahi nololeed aan Xamar u qabin oo rabo wax badsi, haddii ay soo saaraan qabiilku ayagaa is eedaay maahane cid ay eedayaan ma jirto.
Waa hagaag. Barnaamij halkaan ka daayey, wiil Soomaaliyeed wuxuu yidhi: xildhibaan baan la kulannay, waxaanu ku niri waxba nooma aadan qaban, ceel nooma qodin, iskuul nooma samayn, caafimaad nooma samayn, maxaad noo qabatay? Ninkii wuu qoslay xildhibaanka, wuxuu yidhi: maadinka aniga i doortay lacagtayda ayaan isku soo saaray buu ka sheegay. Arrimaha adigu ma la socotaa inay jiraan iyo arrimo lamid a?
Aad iyo aad waa jiraan, waa jiraan. Xildhibaanka markuu raadinayo oda dhaqameedkuu lacag siinayaa, ergada dooranaysuu lacag siinayaa, meel kasta lacag ku bixinaya. Nin shalay lacag ka baxdana maanta wax ma qabanaayo. Waxaa la rabaa qabaa'ilaadka Soomaaliyeed inay ka gudbaan danaha maalintaas, ay raadiyaan qabiilkaas nin waxna u qaban kara, dalka Soomaaliyeedna wax kusoo kordhi karo, oo qofku markuu qabiil wax u qabto qarankana wax u qaban karaa. Laakiin nin shalay adika aad ka gadateen xildhibaannimadii maanta inuu wax idiin qabto ma sugaysaan.
Ugu dambaystii, adiga xildhibaankaaga ku matala, wiil ama gabar, nin ama qof haweena, aqalka sare ama aqalka hoose, weli intaad la kulantay ma kala hadashay arrimihiina mase ismaba taqaaniin? Ha, waa hagaag, way iga baxday isgaarsiinta.
Xildhibaankayga waxaa
Ha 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 wad ha walaal, waan ka xumaha, wuu ka go'ay, laakiin hadday soo laabato way ka jawaabi doontaa su-aashaas. Dad badan ayaan hore u weydiiyey. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga wadanka Holland aan jooga, magacay Mari Maxamed waaye. Waa ku salaamay 104 qur-aanka xadiis ku salaamay.
Maasha Allah, adigana sidoo kale waa kusoo dhaweynaya walaal.
Sidoo kale walaalkay, maasha Allah, ra'yi aad ugu baahan inaad keentay.
Ha.
Jazaaka Allahu khayrna aan ku leenahay.
Ha.
Maskaxdii dalkaa tahay, Ilaahay ku xifdiyaan ku leenahay.
Aamiin.
Adoo badan Allah noo soo badiyaan leenahay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya, saan rajeynaya hadda gadaalan kaaga soo biiray.
Ha.
Saan u fahansanahay siyaasiyiinta iyo doorashada maanta taagan iyo xalka, saasaan jeclahay.
Ayaa laga hadlaya, ha, heerka wax marayaan iyo saad u aragtid Maryan ahaan adiga.
Absolute, absolute. Agmadhigo, 6 bil ka hor aan kula hadla, waxaan ku dhahay: Agmadhigo, hal nirig xaaraan eh, hal xaaraana nirig xaag ma dhashaan dhahay.
Waa run.
Haddana tii ay socoto. Marka waxaan Ilaahay ka raja horta xal Allah keena.
Aamiin.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan u sheega xildhibaanada dambe oo imaan doona, madaxweyne Ilaahay keena, xildhibaan madaxweyne dhihi doona 9 bil mishaarkii waa insii ku inkiri doono ciidamada iyo shacabka. Ha soo dooranin mid ka fikira shacabkii, maatadii, dhaqaa shaqaalaha ka fikiraya soo doorto. Ilaahayna oga baqa. Waa ogta lacagaad ku imaadeen jaceylku mina waa ogsoonahay. Haddana garbeeshan kusii imaadeen, waa taga kasii duwantay, tan kore kasii duwantay, halkaa kasii daradahay. Marka muhiimadda waxay tahay shacabka wax u danaynaya, gobolada go'doonka ku jira, cadowga haysta, hooyooyinka ooynaya, idinka ay sugayaan. 10 sanaad haysta wadanka, gobolada go'doona ku jira ilaa hadda oo xal laga gaarin oo laga hadlin. Marka waxaan dhihi hooyooyinka Soomaaliya waa dayacan yihiin, qaar gaalaa qaatay, qaar xabsiday ku jiraan, qaar way buwaashin waali meelahay ku wareereen. Marka idinka ay sugaya, marka asxaan noo suubiya. Nin dambe oo mishaarka shacab dadka shacabka inkiraaya iyo nin dambe oo dhibaato noo sii horseeda ha noo keenina. Mid oo dalkii dadka anfacaya noo keenay, midka khayr ku jirna Allahna waafajaalna, waan soo duceynaynaa. Idinkana daacad ka noqo dalkaan dhihi lahaa.
Ugu dambaystii Maryan, xildhibaanka ku matala adiga ma la xiriirtaa, ma istaqaaniin?
Dadkaba igama yaqaan, dadka igama yaqaan, dadka igama yaqaana, kama aqaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa midaad istaqaaniin ood wada hadli kartiin, la xisaabtami kartiin mustaqbalka dhow haddii Alla ka dhigo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam Cagmadhig, waa ku salaama adiga inta ku dhagaysanaysa. Waa Hindo Sweden kaa soo wacaysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waa dhawaay walaalkay, waa kolley waxaa ka hadlaysaa doorashada iyo waxa socda.
Ha, doorashada iyo xaalka siduu yahay.
Arrinta saasay tahay. Horta aniga doorasho uma jeedo, waxaan u jeedaa xulasho. Way fahamsamaan wax doorasho la yidhaha meeshaan ma taallo.
Haye.
Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye.
Haye.
Mideeda kale waxaa waaye nimankan aniga Soomaaliya maanta waxaan u arkaa, xaqiiqda markaan ka hadlo, shacabkii waxaa ku dhacay koomo wax la yidhaahday ku jiraan, waxay ogyihiin male shaqadooda maa kii soo baxo kii kalaba. Maxaa kuu soo haray? Siyaasiyiintana nin kasta wuxuu leeyahay xil buu raadinayaa. Marka laga hadlo nimankan isku sharaxayo maanta xildhibaan raadinayo oo ordaayo kala ordaayo, aniga meeqa jeer waa la igu qalqaalay, waxaa la yidhi kaale xildhibaan usoo sharax, waa diiday. Waxaana ku diidana kuu sheegaa. Aniga waxaa idhi meel xaqdarro lagu wado xildhibaanka ma noqonayaa idhi. Sababta iskama soo jiidaya in la idilo ma rabaa idhi, in la maxaa igeliyaa aniga baddaas marka maba geli karaa idhi, banaankaas waa inaan ka fiirsado. Aniga marka walaalow waxaan kula talin lahaa dadkan, aniga hana laga daayo waxaan oo maxaa la dhihi jiray nimankan ay biyo biyeysanayaan ama ay xolanayaan. Doorasho qof iyo codo ayay ahayd shalay in la gaaro. Hadda maanta way dhici lahayd xaqiiqda markii laga hadla, maalintay dhahaysa Xaliimo Yarey waqtigaasaa laysiiye, maanta doorasho qof iyo cod waa lagu kala bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Runta markii la rabo waaye, laakiin ma dhicin oo waxaa dhacday aan ku yidhi niman rabo dantooda fiirsanayo oo rabaan ku yidhi Soomaaliya inta dhiman inay gataan. Runta markii la sheego waaye.
Aad iyo aad.
Wax la isu qarinayo ma yaalaan.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, xildhibaanka ku matala dadka ma ka taqaano, ma la xisaabtanta marna, mase maba garanaysid?
Walaa xawl walaa xawla walaa quwata. Dadka maba asna ima yaqaano. Aniga waa maqlay midkuu yahay, laakiin maba yaqaanaba horta inaan jiro iyo inaan joogaba horta maba yaqaanaba. Xildhibaankana waxaa loogu ordayaa xasaanad, nin walba xasaanaduu raadinayaa, nin dembi galaa xasaanad raadinaya, wuxuu raadinayaa yaan lagu xirin.
Aad iyo
Laakiin waxaan dhihi lahaa sharciga dastuurka la sheegaya ha lagu daro ninkii dembi gala, xataa madaxweyne hadduu yahay, inuu qabanayo sharciga.
Dad badan dad badan oo qurbaha dembiye ka galay, rag iyo dumar, oo hadda xilal hayaa ma jiraanay kula taa qiyaastaada?
Aniga taasaan dhihi lahaa. Ah, ma jiraan, meeshaan ma jiraan abadan aan ku yidhi. Sweden horta kolley Swedenka ma jiraan.
Maya, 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 waxaan sheegayaa Soomaaliya.
Bismillah, waa buuxaan, waa buuxaan kuwa maxaa dhacay, waa buuxaane kuwa dembi soo galay waa cararay wadankii tageen, kuwa xagga ka yimid oo dembi dad soo dilay aa Yurub nala joogo.
Aye.
Runta markaa rabta waaye.
Aad iyo aad.
Way fahamsamaha sida wiilka uu kuu dad badan oo waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, ayagoo reer koonfurooda wadan kale oo qolo kale sheeganaya, ayagoo Isaaqland ka yimid ay sheeganayaan reer koonfur inay yihiin.
Ha.
Waxaa dhici karta xataa inaysan aqooninba koonfur dadka ku nool iyo xaafadaha ay ku yaalaanba. Marka waa buuxaan dadka saas.
Aadaa umahadsan tahay abay. Aadaa umahadsan tahay walaashay, adigoo jooga waddanka Sweden iyo sidaad uga qayb qaadatay barnaamijkii fikirkaaga si aad u dhiibatay. Leenka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaam walaal.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa wadankan kula joogaa Ingiriiska, magacayguna waa Suleekha.
Suleeqa, ka warran doorashooyinka, ma la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaa, mana dhihi karo waa doorasho tan.
Haye.
Maxaa yeelay markii sare baan ku niyad jabnayba, marka aqalkii hoosoo loogu sii darayna niyad jab weyn baan kasii qaadnay. Marka sida xaqiiqdu tahay doorashada ma dhihi karee, waxaan leenahay ama dadka Soomaaliyeed ha dhahaan dee ha u tahniideeyaan oo ha dhahaan haddaba iska qaato, waxba qarash iyo waxba dadkaa gelin.
Waa hagaag. Iminka laakiin wadahadallada socda, waxyaabaha laga murmaa in la saxa la rabaa, arrimahaas xataa kuma qanacsada miya adiga?
Ma de waxa horta maxaa la saxaa? Hal iyo labaa la saxaa, laakiin wax oo a ilaa ya oo wada khaldan ma la wada sixi karo sida ila tahay. Marka dad awal markii hore waxbaa khaldan aba khaladkii khalad ka weyn galay. Marka waan jeclaan lahaa in khaladki wixii dhacayna wax laga qaato, dadkii oona codaynayn laftirkooda maaragtay la tixgeliyo, la dhaho dadkiina ma codaynayaane, bal si ay ku qancaan xataa maaragtay aan samayno. Marka maamul goboleedyada wax walba haddii loo dhiibo, waxaan umalaynaya dee tii horaan ku quusanaa cagmadhiga, ani waa kuu sheegay, tii hore hadday iska sixi lahayn xataa waa sii aaminaynen, laakiin wejigaan ka sugayn weji kale waxaan 11 iyo 8 baan ku aamini weynay, see ugu aaminaa inta kale marka.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, xildhibaanka ku matala Suleeqa baarlamaanada, baarlamaanka labada aqal, ka waran, ma la xisaabtanto, ma la sheekaysata, mise maba taqaanidba?
Maba aqaanabe.
Aad iyo aad.
Marka hore aqoonta ka marka mid Soomaaliya aan ku qanacsanahay oo meel kastaa ka yimaadeen oo xataa aan wanaagiisa garanayo la iisoo saaraa iga roon kii qabiilkayga ahaa. Marka xoogaa yar kii qabiilkayga waxaan uga kalsoonay xataa suldaankaygina meesha waaba laga saarayba.
Aadaa umahadsanta.
Marka cagmadiba waxa waaye ha iska qaataan bilhana bilshifa bay dhahaa carab.
Ha.
Waa u daaweyneynaa, wax kaloo meesha yaalla male. Marka Ilaahay ka baqaan baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsantaa walaal, fikirkaaga fiyow iyo adigoo jooga UK. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jibriil Cilmi Sooc, joogo waddanka Ingiriiska, ahna afhayeenka ururka Badbaada Hiiraan.
Ururka Badbaada Hiiraan. Hiiraan iigu kaadi, barnaamij kalaan soo wadaa. Doorashooyinkan ka waran horta, doorashooyinkan?
Maya, marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiidiyo maanta dadkii dhibaatada gaartay walaalaheen. Waxaan kaloona rabaa inaan adigana kuu sheegniyo doorashada iyo qaabkay u socoto, xaaladdu dalku ku sugan yahay. Cagta Xaaji, waa la socotaa. Hadda meeshan waxaa yaallo waxay tahay dowladda waktigeeda dhacay iyo madax madasha qaran la magac baxday oo 17 xubnood ka koobneed oo maanta 7 xubnood ah. Marka arrinta noocan oo kale ah waxa laga hadlaya waxay tahay misirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inay dadka mas-uuliyiinta ah ama siyaasiyiinta ah ee doorashada ka qayb galaya sida ay sheeganayaan, dalku xilligay doorasho dhacayso ma cadda. Marka meeshii la raba inay wakti arrintaas ku lumiyaan, in maanta lagu luminayo wakti inaan annaga dhexdeena ka hadalno iyo arrimo aanan munaasib ahayn, aad baa runtiga xumaa.
Waa runtaa, dad badanaa fikirkaa qaba, laakiin ma isleedahay hadda guddiyada isarkaya iyo sida xaaladdu tahay iyo guud ahaan arrimaha murugsan ee gobollada iyo wax waa laga qaban karaa?
Arrintaa wax waa laga qaban karaa. Ninka keliya wax ka qaban karana waxa waaye ra-iisul wasaare Roble. Laakiin dhibka jiro waxay tahay dadku siyaasiyiinta madasha qaran iyo ra-iisul wasaaraha mar walba way wada cunteynayaan, but at the same time waxaa daba yaallo shir niman hoteelada Muqdisho ku qabsanaayo ee ka hadlaayo in Axmed Madoobe waktigii ka dhacay, Farmaajo waktigii ka dhacay. Roble waxa waaye ra-iisul wasaare loo doortay inuu gaarsiiyo dalka doorasho. Doorashadii marka sidee marka macquul ku noqonaysaa Roble wax kasta uu sameynaya haddii Farmaajo inta group abaabulo Axmed Madoobe hala mucaarado, taasoo micnaheedu tahay
Maya, halkaa igu kaadi adoo raalliya. Roble waxaa loo idmaday inuu doorasho meel mariyo intii kartidiisa, isagoo la kaashanaya guddiyada. Dabcanna inta hadda aan ka aragnay bilowga ilaa hadda hore ayuu u socdaa. Arrimahan kaleo aad sheegayda, hoteelada waa lagu shiri karaa, dadka cid xukunta male, wuxuu rabaa qof walba afka qoyani wuxuu rabuu sheegayaa. Laakiin Roble qaabku wax u wado iyo horumarka uu sameynayo kuma muuqato miya?
Horumarka Roble uu sameynaa waa ii muuqataa, laakiin hadal baa daba yaalla, warqadaha daba socda iyo shirar beena iyo arrimo social media lasoo marsiinayo, Cagta Xaajiyo. Arrintaasi waxay keenaysaa laba nin oo wada shaqayso, ninna madaxweyne yahay, ninna ra-iisul wasaare yahay, oo la leeyahay guddigan la shir, doorasho dalka gaarsii, ba at the same timena dad inta lacag la siiyo maamul goboleed ka hadlayo. Macnaha taa oo micnaheedu tahay in waqti nalaga lumiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay Roble iyo Farmaajo inay
Arrintaas waa runta, waa fikirkaaga, waa fikirkaaga, laakiin dabcan annaga intaan wararka akrinayno, barnaamijyada aan samaynayno maanta u dambeyso beesha caalamka uu la kulmay waxay ahayd doorasho hore inay u socoto. Dadka shirarka qabanaya dee xaqay u leeyihiin meel kastoo ay joogaan, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, oo bareerahooday ka hadlayaan cabasho jirta iyo midaan jirin, horumar jira iyo midaan jirin intaba. Waa kuu mahad celinayaa adigoo afhayeenka ah sidaad ii sheegtay iyo wanaaggaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka kale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmariga, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Jarmalka.
Haye walaal, soo dhowow. Ka waran xaaladda doorashada ay marayso?
Waa dhowahay niyahow. Doorashada horta Soomaaliya waxaa weeye abaar bay soo jiitamaysay. Ugu dambeyn maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha gacanta loo geliyey, iyagiina maanta waxay u muuqataa inay meel xun kala dhaceen, ma garat?
Waa gartay. Maxaa caddayn karay kulata?
Waxaa caddayn karo guddi doorashaa la sameeyey oo maxaa la yidhahdaaye heer federaale. Guddiga doorasho waxaa laga soo qaaday wax magacuyaal ah oo shaqo ay ku fadhiyaan iyo markhaati meesha inay ka noqdaan loogu talagalay. Meesha guddi doorasho waxaa ka noqday maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaaraha, ma garat?
Waa gartay, laakiin hadda waa la isku maqan yahay, guddiyaa la sameeyey, miyaanay isbeddel uusan iman karin bay kula tahay?
Waa la filaya haddii ay isbeddel uu imaado oo jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal lagu socdo, oo doorashada awalka hore ee dadbaneyd loo daayo maamul, maxaa la yidhahda, maamulkeeda odayaasha qabaa'ilada loo daayo, waa la filan karaa inay wax ka imaadaan. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo sida hadda ay kusoo saareen jadwalka u dambeeyey odayaashan maamul goboleedyada iyo wasaaraha, waxaa u muuqataa in boob aan caadi ahayn oo weligeed aan la arkin ay ka dhaco. Sidoo kale waxaa diyaar garow ay ku jiro odayaashii hawshaa iska lahaa iyo qabaa'iladii oo doorashadii 16-kii wixii dhacay la socday oo hadda diyaar garow ku jiro, ayna isku dhac bay keenaysaa, ma garat?
Ugu dambaystii, xildhibaanka ku matala adoo Germany jooga, weli ma la xiriirto, ma kala xaashay waxqabadkiisa?
Taas ha sheegin. Xildhibaanka imatiro maba kamaba aqaano xildhibaanada hadda, kamaba aqaano. La xisaabtana ma jiro meesha. Awalkood siduu ku tegay baa ahayd inaan lala xisaabtamin oo meel kursi asagu iibsaduu ku tegey. Ma jirto mid ayadee qof dhihi kara xildhibaankiisoo la xisaabtamahayana ma laha. Waa taas haddaan aniga doortaan la xisaabtami lahaa cagmadhigo, marka taas lama sugayo.
Aadaa umahadsan tahay adigoo Germany joogay, fikirkaaga waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Gabayr in la yidhaho, jooga South Africa.
Gabayre, soo dhowow, ka warran aragtidaada?
Horta barnaamijka meesha qaybta aan uga baranay saacad ahaan waad kasoo hordhacdeen, aad iyo aadna waa noo rafaadiya, waa soo geli waayey.
Ha, sababaa jirta, sababaa jirta, sabab.
Haddii aan ugu socdo marka niyaho doorashada, Soomaalida waxay tidhahdaa haddii geel heshiisaa geel biyaacda. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa la yidhi soo bax, cayaar baa jirta caawa, caways baa la tumayaa.
Haye.
Markaas buu ku yidhi roobana daa habeenkaas mir baa days.
Haye.
Markaas buu ku yidhi aawa cid hortiis lagu caweeyo.
Haye.
Horta meesha waxaad moodaa waa la iska rafanayaa, meeshaan doorasha kama socoto kamana dhici doonto.
Waa gartay.
Waxayse uga dhacayna waxaa weeye dadka wax dooro lahay Soomaalida ninka inuu matelo rabo gobolka kasoo jeedo oo degmada kasoo jeedo, tuulaha kasoo jeedo, maanta waa wada mashquulsan yihiin.
Maxay ku mashquulsan yihiin?
Waxaad og tahay haddii aan ka hadlo maamulada qaar, Soomaaliya waxay u qaybsatay 4.5. Maamuladii qaar waad og tahay maanta Galmudug waxaa ka jira xureyn laga xureynayo Al-Shabaab. Dadkii wax dooro lahay amba la dooro lahay waxay ku mashquulsan yihiin Camaara iyo Bacaadweyn iyo Wisil.
Si fiican.
Beledweyne waxaa Hiiraan waxaa lagu dhex tuura shimbir la yidhaha hudud.
Waa gartay.
Marka iyadoo la mashquulsan yahay maamuladii Cali Guudlaawe uusan Beledweyne tegi karin inuu maanta yidhahdo warqad ku saxiixo Xamar waxaan qabanaya doorasho aqal sare aqal hoose, horta waxba ka soo bixi maayaan.
Dabcan hadda intaan ogahay muran waa jira dhinacaas, waa runtaa. Shirar baa la qabanaya maalmihii u dambeeyey, berri shir ballaaran baa loo ballansan yahay sida la ii sheegay xagga Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Ma isleedahay arrimahaas waxbaa ka soo bixi kara?
Marka hore boogta la dhayo, haddii boogta la dhayo kadib aa micnaha ma garanaysaa wax bogsoon karaan, laakiin boogtii oo la dhayin weli oo boogti bugto in la isku dayo in mataqaana kor laga faashadeeyo waxba kasoo bixi maayan. Cagta xaaji runta aan isku sheegno, Soomaaliya doorashay ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ka dhici kartana uun labaa la islahay. Marka hore dawladdii hore waxay tiri qof iyo cod aan gaarsiino, qof iyo cod waa la waayay, doorasho dadban aan qabano. Tii dadbaneedna maahin, qof iyo codna maahin, waa shan nin oo isfahansan oo raba inay iyagu xisbiya ku dhistaan. Doorashada dal dhisayana maba ahan doorasho Soomaaliya lagu matalaye, waa doorasho xisbiya lagu dhisayo.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga aad ka dhiibatay barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, aad baan idiin salaama marka hore idinka iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV.
Mid lamid a.
Waan dhowahay, waa Maxamed Bashiir Jaamac oo ka soo hadlaya Nairobi.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nairobi maxaa lagu hayaa marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya?
Wallahi niyo, maasha Allah, Nairobi waa lagu fiican yahay. Dee arrimaha dee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada baa qof walba maaragtay dhegta u raaricinaya, maxaa ka soo bixi doono, maxaa soo socdo. Baash waxaa moodaa hadda inay meel maaragtay aad u kulul gaadhay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka xoogaa annaga siyaasiyiinteenna iyo maaragtay dadka madaxda noo ah, inta badan marka doorasho la gelaayo dhowr qodob baa horta jirto, oo waxa qodobka ugu horreeyo waxa waaye dadku kuma fakeraan war waddankan yaa u qalmo, war waddankan yaa u doorana, ee waxa ay ku fakeraan inta badan qofka markaa joogo ama qof un maaragtay inay bedelaan. Marka waxa waaye kolley runtii shirkii ka soo baxay maalintii dhiwe soo baxay wuxuu ahaa runtii arrin aad u kharaar oo dadkuna runtii qaarna ay filayeen, qaarna ay maaragtay iyadoo kharaar maaragtay iska mudmuusadeen.
Waa hagaag. Guddiyaa la sameeyey iminka iyadoon la muudsanoo la laqin, guddiyadiibaa is arkaya, way sheekaysanayaan, wax fiican kama soo bixi karaan?
Wallahi niyo, wax fiican way ka soo bixi karaan haddii maaragtay la turxaan bixiyo oo maaragtay dadku ay si fiican u fakeraan. Laakiin hadda sida muuqato oo maaragtay ragga meesha jooga ee goosaweynta ah ay maaragtay u mudmuusanayaan in baashaan maaragtay isdamaris badan ka dhaco, ma garat?
Aad baan kuu faham. Ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay adoo jooga Nairobi?
Fikirkayga waxa waaye, warniyo, waxa waaye janis baad haysataan weli. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay weli janis baad haysataan.
Dadkaanu idinkuna eegayaa. Dadku waxa waye waddanka rajo badan baa laga qabaa. Xoogaa dadka waxaa moodaa in maaragtay dowladnimo iyo xoogaa hegeelo iyo wadaninimo iyo dadku soo gashay. Xoogaa maaragtay dadku raba in maaragtay waddanku hagaago, madax fiican oo nahagto aan helno. Waagi hore waxaa la oran jiray dadka, waagi hore waxaa la oran jiray shacabka maaragtay dowladnimo rabin, laakiin hadda waxaa la ogaaday dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay dowladnimo rabaan, laakiin waxaa meesha maaragtay lugaha dadka haya ay yihiin siyaasiyiinta. Marka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada. Waddankaana waxa waaye doorasho xalaala oo maaragtay qof walba uu tartamo keena. Dadka midda kale waxaa aad u sii niyad jebisay arrintii maaragtay aqalka sare oo maaragtay dadka runtii maaragtay ka dhigtay doorashadii Soomaaliyaba weji kale u yeeshay. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa lagama quusto. Waxaan rajaynayaa in madaxweyne fiican noo soo baxo oo qurux badan, waddankana maaragtay uu noo hagaago insha Allah. Waxaan rajaynaya in maaragtay gacmaha la isqabsado.
Ugu dambaystii, adiga xildhibaanka ku matalaan beeshaada ma sheekaysateen, rag iyo dumar qofkuu rabaa aado, ma kala hadashay arrimaha degaanada mise maba taqaanid?
Wallahi niyow, horta waagi hore way jiri jirtay, laakiin hadda election baa la iskaga jiraayo, dad badan baa u sharaxan xildhibaanka beeshayda. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa maaragtay inuu xildhibaankaygu midna maqlo noqdo oo maaragtay baashu ay kasoo bilaabataba xaafadda oo qof walbaba xaafaddiisa wax wanaagsan maaragtay keeno. Inkastoo dee cabsi badan laga qabo maaragtay nimankan maamul goboleedyada inay wixii maaragtay kharibaan oo maaragtay faragelintaas badan laga cabsanayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa kolle in wax walba ay hagaagaan.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Nairobi, Kenya, fikirkaaga fayowna dhiibtay. Ugu dambaystii qofka ayaan siinayaa fursad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ii waran?
Aad baan kuu salaamaya, waa fiicanaya. Xaggee joogtaa? Magacaase, codkaagana kor u qaad haddii Alla ka dhigo.
Magaalada Kismaayo ayaan joogaa.
Soo dhowow. Maxaa lagu hayaa Kismaayo markaad eegtay Calanley iyo Farjanno iyo arrimaha ka war?
Alxamdulilah, maasha Allah, waa lagu ladan yahay 100%, way kala degan tahay.
Haye.
Marka waxaan fiirsanayay, maxaan ku dhahay, telefishinka Universal. Waxaan umalaynaya wax wakti hore ahaabaa Netflix kasoo geliyey. Marka waxaan moodayay wax hadda.
Maya. Maya, maya, live waa. Fiiri, adiga Kismaayo hadda joogtaa, aniga London aan joogaa. Barnaamijku waa toos live, waxaad u taqaanid weeye, maaha wax la duubay. Saacadda aan kula hadlayo waa lagu dhegeysanayaa meel kasta oo dunida dadku ay ka joogaan. Maxaa marka fikirkaagu yahay doorashooyinka ka socda Soomaaliya?
Haddee fikirkayga sidaan u jeedo, waxaan malaynaya hadda qof kaasaan la hadlayaa. Ani waxaan rabay inaan kusoo bandhigo meel dadku ay wada dhegeysanayaan. Haddii aad qof keligii tahay oo meel iska fadhiya, waxay la tahay barasho wanaagsan aan kuleeyahay inaa waktiga wax weyn igaga sii dhumisid.
Ha, dadka o dhan haddaad jeceshaha inaa hadashid, adduunka o dhan baa lagaa dhegeysanaya saacaddan.
Hay.
Haye, soo koob, muxuu yahay fikirkaagu?
Haddii aan soo koobo, xaqiiqatan dalkan Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya joogno burbur badan iyo dhibaato badan buu iyo soo maray, waxaana sabab u ahaa dadka markaa hogaaminaya madaxda ah. Waxaana keenaya kursi jacayl iyo madaxtinimo jacayl. Marka sideedana waxaa fiican qofku mas-uul markii uu yahay inuu ka fikiro dadka shacabka.
Ha, codkaaga aniga waa iga gaaban yahay. Waxaa dhici karta daawadayaashu inay maqlayaan, laakiin stuudiyaha aad buu codkaagu walaal u gaaban yahay. Ma garanayo sidaad ku dheerayn kartid.
Haa, may maqlaysaa?
Hadda ha, hadda xoogaa haa.
Waxay la tahay wadankan burburo badan uu soo maray. Waxa uu sababa inta badan burburka waxa weeye ama hormuudka u ah kolkaa dadka hogaaminaya, leanna maxaa yeelay iyagaa wadanka ka ah dadku yahay mano dadka tantiisa ku hogaamiya, maxaan ku dhahay, tanihiisa khaaskaa ka taga oo dadka dantooda fiiriya. Marka waxaan kula talin lahaa dadka hadda arrimaha ku howlan ee ka shaqeynaya in ay usoo doortaan dadka. Kulley dad shacabi ma dooranaya, iyagaa wax dooranaya qof hogaamin kara oo dadka maxaan ku dhahay meel gaarsiin kara, leano dhibaatooyin badan baa lasoo maray, wayna sii socdaan mar kastaba. Meesha horumar laga gaari lahaa waxaa laga yaabaa inay qofkani siduu u fiirsanayo kursigan si aad adi usii joogtid waddo u samayso uu isku leeyahay waktigii kaga dhamaanayaa. Marka waxaan oran lahaa Dadka hogaamiyayaasha ee dadka Soomaaliya, yani wadanka Soomaaliya hadda madaxda ka ah, ama maamul goboleedyada ha ahaadaan ama baarlamaanka ha ahaadaan, qofka aad dooranaysaan inuu noqdo qof dadka hogaamin kara, laakiin qof
Hagaag, hagaag, hagaag. Waxaad tiri ugu dambaystii dadka wax dooranaya waxaa laga rabaa qof hoggaankiisu fiican yahay inay doortaan. Dhibaatooyina lasoo maray, waqti adagaa lasoo maray. Adiga Kismaayaa joogtaa, ma jira shaksi aa is leedahay hebel hebel ayaa ku habboon hoggaanka dalka Soomaaliya?
Walaalow, xaqiiqatan haddaan kuu sheego, maadaama rag badan ay sharaxan yihiin, ani fikrad ahaanteeda qof aan isleeyahay maanta aan inta dadkaan sharaxan isleeyahay qofkan si toosuu wadanka u hogaamin karaa igama muuqdo xaqiiqatan. Leanno maxaa yeelay waxay u badan yihiin nin horey dadka intuu usoo hogaamiyey waxqabadkiisa lasoo dhaliilay ama lasoo arkay, iyo nin laga yaabo inay laga rajeynayo inuunan wax kuman qabanin. Marka waxaanu rajeynayaa inay dad qiimagal ay kusoo sharixi doonaan waktiga hawluhu ay bilowdaan. Marka waktiyadaa un baan qofka aan taageersanahay.
Hagaag. Aad baa umahadsan tahay. Dad badan oo aan issharxinaa jira weli oo issharxi doona maalmaha soo socda. Markaa kadib iyo barnaamijka soo socda ayaa laga yaabaa shaksiga aad isleedaha waa ku habboon yahay inuu ku jiri karayo ama aanu ku jirin. Waa ku mahad celinaya. Adoo Kismaayo jooga ayaa ugu dambeeya barnaamijkan dhinaca ra'yiga ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ee heerarka ay wax marayaan 2021-ka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka fursad aan helin ee iyagu jeclaa inay hadlaan, laakiin barnaamijyo kale ayaa lagu kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa barnaamijka soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa halkan kasoo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.